Riyada taageere kasta oo animeka Hunter x Hunter ah waa inuu arko sii socoshada dhacdooyinka. Nin yahow, waxaan aragnay kulankii Gon iyo Ging, waxaanan isnidhi hadda ayay sheekadu si dhab ah u bilaaban doontaa. Laakiin lama filaan ayaa dhacday, anime kuwuu istaagay mana soo noqon. Haddaba maxaa dhacay intaas kadib? Waxaad joogtaa meesha saxda ah si aad jawaabta u ogaato. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa qaybta koowaad ee soo koobidda dhacdooyinka ka dambeeyey animeka. Tani waa taxane cusub oo kanaalka ah, waxaana rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Taageeradiinna weyn ayaa ah waxa igu dhiirigeliya inaan sii wado. Waan idin jeclahay dhammaantiin, aan haddaba bilowno. Dhacdooyinku waxay ka bilaabmeen xarunta ururka ugaarsadayaasha, halkaas oo xubnaha Zodiac-ku ay isugu yimaadeen kulan ay kaga hadlayaan mustaqbalka ururka. Si lama filaan ah ayuu Bens qolka u soo galay isagoo qaylinaya, waxaana muuqatay inuusan wadin war wanaagsan. Wuxuu shiday shaashada weyn, waxaana ka soo muuqday boqorka Kakin oo ku dhawaaqaya in dalkiisu uu ballaarin doono saamayntiisa kuna wajahan qaaradda madow. Warkaas wuxuu ka yaabiyey dhammaan Zodiac-ka marka laga reebo Kansei oo xitaa aan garanayn waxa ay tahay qaaradda madow. Markaas Jeedle ayaa u sharaxday in qaaradda madow aysan ku jirin khariidada dunida. Waa dhul weyn oo aan la aqoon, kuna yaal meel ka baxsan xuduudaha adduunka aynu naqaan. Dhulkaas waxaa ku nool makhluuqyo iyo noocyo badan oo qarsoodi ah oo aan wax badan laga ogayn. Kadib Mizaistom ayaa hadalka sii watay isagoo sheegay in mar kasta oo bini'aadamku isku dayo inay gaaraan qaaradda madow ay dhacdo masiibo weyn. Sababtaas awgeed, shantii quwadood ee ugu waaweynaa dunida ayaa ku heshiiyey in gebi ahaanba la mamnuuco safarka halkaas, waxayna kala saxiixdeen heshiis rasmi ah. Boqortooyada Kakin iyaduna waxay ka mid ahayd dalalka saxiixay heshiiskaas. Laakiin markii nidaamka dowladeed la beddelay, waxay isku tilmaameen dowlad cusub, waxayna arrintaas uga faa'iidaysteen inay iska indhatiraan heshiiska iyaga oo aan wax ciqaab ah mutaysan. Bens ayaa hadalkooda kala dhex galay wuxuuna ku yidhi: "Fiidiyowga sii daawada, sababtoo ah dhibaatada dhabta ah hadda ayay bilaabanaysaa." Markaas boqorkii ayaa shaaciyey qofka hoggaamin doona safarkan cusub. Wuxuu ahaa Beyond Netero, wiilka guddoomiyihii hore Isaac Netero. Markan naxdinta Zodiac-ku waxay ahayd mid ka sii weyn. Netero weligiis cidna uma sheegin inuu leeyahay wiil. Qofna ma rumaysan karin in ninkan uu yahay wiilkiisa. Laakiin markii ay daawadeen khudbaddiisa, shakigii wuu dhammaaday. Beyond wuxuu si buuxda ugu ekaa Netero, habka uu u hadlayo, dhaqankiisa iyo xitaa dabeecaddiisa. Beyond wuxuu ku casuumay qof kasta inuu ku biiro safarkiisa, wuxuuna sheegay inuusan diidi doonin qof doonaya inuu ka qayb galo. Hadalkiisu wuxuu huriyey xiisaha dadkii daawanayay. Wuxuu ballanqaaday inuu dadka geyn doono qaaradda madow. Markii fiidiyowgu dhammaaday, Zodiac-ku waxay ku hareen meelihii ay fadhiyeen iyagoo aamusan. Waxay ahayd daqiiqad ay isku dhex yaaceen yaab, walaac iyo jahawareer. Bens ayaa arkay xaaladooda wuxuuna u sheegay in Netero uu ka tegay laba duubis oo sir ah. Midka koowaad waa kii lagu arkay animeka. Midka labaadna wuxuu si gaar ah ugu talagalay wakhtigan. Zodiac-ku aad bay ugu farxeen sababtoo ah waxay dareemeen in xalka dhibaatadooda uu ku jiro duubistaas. Laakiin waxaa jiray hal shardi. Dhammaan xubnaha Zodiac-ka waa inay wada joogaan si loo daawado. Taas macnaheedu wuxuu ahaa inay marka hore soo helaan Ging iyo Bariston, maadaama labadoodu ay ka maqnaayeen kulanka. Dhacdooyinku waxay u wareegayaan boqortooyada Kakin, halkaas oo Beyond uu ka soo muuqday isaga iyo kooxdiisa. Mid ka mid ah kaaliyaashiisa ayaa u sheegay in oggolaanshaha ee safarkan uu qaadan doono wakhti dheer, waxaana suuragal ah in ugu dambayn la diido. Beyond ma uusan jeclaysan warkaas, wuxuuna sheegay inuusan dan ka lahayn ruqsad, sharci ama wax kale toona. Waxa keliya ee uu doonayo waa inuu gaaro meel aanu qof bani'aadam ah weligiis gaarin, islamarkaana sameeyo wax aanu qof kale hore u samayn. Sidaas darteed wuxuu si dhab ah diyaar ugu yahay inuu burburiyo qof kasta oo hor istaaga riyadiisa. Kooxdiisa ayaa aad u xamaasadaysay. Waxaase yaab noqotay in Bariston uu sidoo kale xubin ka yahay kooxdiisa. Hadafkiisu muxuu yahay? Qofna ma oga. Xarunta ugaarsadayaasha gudaheeda, Jeedle ayaa ku dhawaaqday in Ging iyo Bariston ay iska casileen Zodiac-ka. Sidaas darteed xubnaha hadda jooga waa dhammaan Zodiac-ka intiisa kale, taas oo ka dhigan inay hadda daawan karaan duubistii uu Netero uga tegey. Jeedle ayaa hadalkeedii sii wadatay iyadoo sheegtay inay hayso war ka muhiimsan duubista. Waxay sheegtay inay heleen hawl gaar ah oo uga timid shanta quwadood ee waaweyn, kuwaas oo ka codsaday inay qabtaan Beyond Netero. Dhanka kale, dhacdooyinku waxay u wareegayaan hay'adda mas'uulka ka ah bixinta ruqsadaha safarka ee qaaradda madow. Hay'addu si adag ayay uga soo horjeedaa qorshaha Beyond. Sababtaas awgeed waxaa la shaqaalaysiiyey nin cusub oo shaqadiisu tahay inuu diido codsiyada. Laakiin isla mar ahaantaas hay'addu waxay waajib ku tahay inay aqbasho codsiyada dadka si dhab ah ugu qalma inay galaan qaaradda madow. Mana awoodaan inay iska indhatiraan ama diidaan codsiyadaas. Maamulaha ayaa shaqaalihii cusub ku wareejiyey hay'adda. Markii ay gaareen qaybta hoose ee dhismaha, shaqaalihii cusub aad ayuu uga naxay wixii uu arkay. Waxaa yaalay makhluuqyo qariib ah oo aan la qeexi karin, xitaa aan la garan karin jinsiyadooda. Waxaase ka sii naxdin badan in makhluuqyadaas ay hore u ahaayeen dad. Tani ayaana ku dhacday kadib markii ay galeen qaaradda madow. Maamulaha ayaa shaqaalihii siiyey buug ka hadlaya safar sahamin ah oo lagu tegay qaaradda madow. Qoraaga buuggaas lama yaqaan. Waagii hore buuggan waxaa lagu tiri jiray sheekooyin mala awaal ah. Laakiin hadda waxay hubaan in buuggu uu gudbinayay xaqiiqooyin dhab ah, kuwaas oo maskaxda bini'aadamku aanay si fudud u fahmi karin. Maamulaha ayaa ku amray shaqaalihii inuu akhriyo buugga oo usbuuca dambe warbixin ka soo diyaariyo. Si lama filaan ah mid ka mid ah makhluuqyadii ayaa dhaqaaqay. Shaqaalihii cusub si weyn ayuu u argagaxay. Markaas maamulaha ayaa u sheegay in ninkaas uu ku dhacay fayras ka yimid qaaradda madow, kaas oo ka dhigay qof u dhow inuusan weligiis dhiman. In ka badan 50 sano ninkaas wax cunto ah ma cunin, haddana ma dhiman. Taas macnaheedu waa inuusan hadda si dhab ah u ahayn bini'aadam. Mar kale ayay dhacdooyinku ugu noqdeen xarunta ugaarsadayaasha. Waxay daareen duubistii uu Netero uga tegey. Waxaana soo baxday in Netero uu hore u ogaa qorshaha wiilkiisa Beyond. Intii uu noolaa wuxuu awood u lahaa inuu isagu joojiyo. Laakiin sidoo kale wuxuu ogaa in Beyond uu sugayay dhimashadiisa si uu ugu dambayn u sameeyo waxa uu doonayo.
Sidaas darteed xalka keliya ee haray wuxuu ahaa in qof kale gaaro qaaradda madow isaga ka hor. Haddii taas dhacdo, Beyond wuxuu lumin doonaa xiisaha safarka. Sababtoo ah waxa uu dhab ahaan jecel yahay waa inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee sameeya wax aan hore loo samayn. Tani waxay ahayd hawshii ugu dambaysay ee uu Netero uga tegay Zodiac-ka. Wuxuu ka codsaday inay wiilkiisa ka hormaraan oo gaaraan qaaradda madow isaga ka hor. Hawshan, walaalayaal, waa hawl heerkeedu yahay 1000. Taasi waa heerka ugu sarreeya ee khatarta. Hadafka Netero wuxuu ahaa inuu ururka ugaarsadayaasha ku tijaabiyo guushan weyn. Ugu dambayn wuxuu u sheegay in tani aysan ahayn amar. Go'aanka ugu dambeeya isaga ayaa uga tegay. Sidaas darteed Zodiac-ku waxay heleen laba howlood isku mar. Midda koowaad waa qabashada Beyond. Midda labaadna waa inay kula tartamaan safarka qaaradda madow. Arrintan ayaa dhalisay khilaaf weyn. Qaar waxay aaminsanayeen in haddii Beyond la qabto uu tartanku noqonayo mid aan cadaalad ahayn. Qaar kalena waxay qabaan in Beyond uu safarkan isu diyaarinayay muddo aad u dheer. Sidaas darteed tartanku markii horeba ma ahayn mid cadaalad ah, maadaama iyagu aanay diyaar ahayn. Sababtaas awgeed waxay doonayeen inay dib u dhigaan si kasta oo ay awoodaan. Laakiin ugu dambayn ma aysan gaarin go'aan midaysan. Intii ay arrimahaasi socdeen, Benz ayaa helay wicitaan, waxaana loo sheegay in Beyond yimid oo uu doonayo inuu la kulmo Zodiac-ka. Waxay ahayd lama filaan aan cidina filayn. Ugaarsadihii iyo ugaadhsigiisii ayaa is hortaagan, balse yaa ugaarsade ah, yaase ugaadh ah? Aad bay u adkayd in la kala saaro. Beyond wuxuu ka codsaday Zodiac-ka inay la xiriiraan midowga shanta quwadood oo ay u sheegaan inay qabteen. Zodiac-ku way la yaabeen codsigan. Markaas Beyond ayaa u sheegay inuu doonayo inuu heshiis la galo. Dhanka kale, shaqaalihii cusbaa wuxuu si qoto dheer ugu mashquulsanaa akhrinta buuggii siraha qaaradda madow. Mid ka mid ah bogagga buugga ayaa lagu sheegay in bini'aadamku ay shan masiibo ka keeneen qaaradda madow. Waxaa ka mid ahaa makhluuq leh jir bani'aadan balse madax wareegsan oo qariib ah, kaas oo ah hub loo isticmaalo difaac ahaan. Waxaa kaloo jiray abeeso, balse halkii sunteedu dili lahayd qofka ay qaniinto, waxay ku ridaa waali iyo rabitaan dil. Waxaa jiray sidoo kale bahalo qariib ah oo dadka ku ciyaara. Waxaa jiray makhluuqyo gaas u eg oo aan caadi ahayn. Ugu dambayna waxaa jiray fayraska waaritaanka. Shaqaalihii cusbaa cabsi weyn ayaa ku dhacday markii uu akhriyey xogtan. Xarunta ugaarsadayaasha gudaheeda, Beyond waa la qabtay, waxaana lagu xiray qol gaar ah oo si adag loo ilaalinayo. Jeedle ayaa loo xil saaray inay waraysato. Beyond ayaa ku yidhi: "Hadda waad i qabateen oo waad dhammayseen hawshii la idin siiyey. Laakiin isla idinka ayaa mar dambe isii dayn doona, haddii aad rabtaan iyo haddii kaleba." Jeedle way diiday hadalkiisa, waxayna u sheegtay inuu ku hadlayo hadallo aan macno lahayn. Markaas Beyond ayaa cadaadi saaray, wuxuuna ku yidhi in habka keliya ee ururka ugaarsadayaashu ku badbaadin karo sumcaddiisa uu yahay inay la heshiiso. Sababtoo ah si kasta oo ay ahaataba isaga wuu tegayaa. Xaqiiqdii, imaanshihiisa iyo fadhigiisa qolkaas waxay ahaayeen doorashadiisa. Wuxuu u bandhigay inay ka caawiyaan helitaanka oggolaansho rasmi ah oo uu ku tago qaaradda madow. Beddelkeedana ururka ugaarsadayaashu ha noqdo kooxda kormeeraysa safarkiisa. Kadib wuxuu u sheegay in tartanka dhabta ahi uu bilaaban doono marka la gaaro qaaradda madow. Beyond wuxuu ku dhawaaqay loolan rasmi ah. Jeedlena way aqbashay. Runtii waxaa lala xiriiray midowga shanta quwadood, waxaana Beyond loo oggolaaday safarka sidii uu filayey. Laakiin waxaa lagu xiray shardi ah in dhammaan xubnaha Zodiac-ku ay safarkan ka qayb galaan. Sidoo kale Beyond wuxuu sii ahaan doonaa maxbuus ilaa ay Zodiac ku dhammaystiraan diyaargarowgooda. Boqortooyada Kakin waxay safarkan u diyaarisay markab aad u weyn oo qaadi kara 200,000 oo qof. Boqorka Kakin wuxuu shacabka u ballanqaaday in sanadka xiga uu diyaarin doono 20 markab oo kale si loo qaado dhammaan dadka codsada. Safarka ugu horreeya wuxuu qaadi doonaa Beyond iyo 14 amiir oo ah dhammaan carruurta boqorka. Kadibna waxaa la samayn doonaa bakhtiyaanasiib lagu soo xulayo inta kale ee rakaabka. Warka safarka qaaradda madow wuxuu noqday arrinta ugu hadal haynta badan dunida. Qof walba wuu ka hadlayey. Dhammaan warbaahintuna si toos ah ayay u tabinayeen. Intii ay arrimahaasi socdeen, Ging ayaa ka soo muuqday xarunta kooxda Beyond. Wuxuuna codsaday inuu ku biiro kooxda. Wuxuu sheegay in riyadiisu tahay sahminta dhulkaas qarsoon. Bariston ayaa qoslay isagoo leh: "Waxaan moodayay inaad timid si aad noo joojiso." Ging ayaa ugu jawaabay: "Taasi waa waxa aan damacsanahay. Waan ogahay inaad qorshaynayso inaad sii dayso quraanjadii Kimira haddii safarka la diido. Miyaadan doonayn inaad joojiso falalkan nacasnimada ah?" Kadib wuxuu ku daray: "Laga bilaabo maanta aniga ayaa kula ciyaari doona ilaa aad isdhiibto oo aad qirato guuldarro." Bariston ugu dambayn wuu dhoola caddeeyey. Wuxuu helay qof uu la ciyaaro. Ging isaguna isagoo dhoola caddaynaya ayuu aqbalay loolanka. Dhanka kale, Jeedle waxay la xiriirtay Leorio, waxayna u soo bandhigtay inuu noqdo xubin ka tirsan Zodiac-ka, maadaama uu caan noqday intii lagu jiray doorashada. Laakiin Leorio wuu diiday, isagoo sheegay inuu hadda diiradda saarayo waxbarashadiisa. Markaas Jeedle ayaa u sheegtay inay tahay dhakhtar, isagana uu noqon doono kaaliyaheeda safarkan. Waxayna u ballanqaaday inuu waayo aragnimo ka badan tan jaamacaddu siin lahayd ka heli doono. Leorio wuu aqbalay maadaama fursaddan aysan mar kale soo noqon doonin. Laakiin wuxuu codsaday in qof kale lagu daro Zodiac-ka haddii boos bannaan jiro. Qofkaasna wuxuu ahaa Kurabika. Sidaas darteed Mizaistom ayaa loo diray hawshaas. Wuxuu aaday hay'adda uu Kurabika ka shaqeeyo, wuxuuna codsaday inuu la kulmo. Laakiin codsigiisii waa la diiday iyadoo lagu andacoonayo inuusan joogin. Mizaistom wuxuu ku adkaystay inuu sugayo ilaa uu ka soo laabanayo. Joogitaankiisa halkaas laguma farxin. Ilaalada ayaa isku dayay inay ka saaraan. Laakiin hal dhaqaaq oo keliya ayuu ku joojiyey dhammaantood, kadibna si deggan ayuu u fadhiistay. Kaaliyihii hay'adda ayaa garwaaqsaday in Mizaistom yahay ugaarsade muhiim ah. Wuxuuna isku dayay inuu sharxo in hay'addoodu si sharci ah u shaqayso. Wuxuu moodayay in Mizaistom u yimid arrin la xiriirta xadgudub sharci. Si lama filaan ah ayuu Kurabika u soo muuqday. Wuxuuna weydiiyey sababta uu u yimid. Mizaistom ayaa isbaray, kadibna weydiiyey inuu wax ka og yahay qorshaha Kakin ee ku wajahan qaaradda madow. Kurabika wuu diiday isagoo sheegay inuusan waxba ka ogayn.
Markaas Mizaistom ayaa u sheegay inuu wax badan oo wanaagsan ka maqlay Leorio, islamarkaana uu u yimid si uu ugu casuumo safarka. Kurabika islamarkiiba wuu diiday, maadaama uu ku mashquulsanaa shaqadiisa ilaalinta. Markaas Mizaistom ayaa yidhi, "Waxaan maqlay inaad raadinayso indhaha saaxiibada." Si kedis ah midabka indhaha Kurabika ayaa isu beddelay. Wuxuuna ku yidhi cod cabsi leh, "Laga bilaabo hadda ereyadaada si taxadar leh u dooro." Markaas Mizaistom ayaa ugu jawaabay, "Waxaan ogaanay qofka leh indhaha aad raadinayso. Laakiin faahfaahin dheeraad ah kuma sheegi karo ilaa aad ku biirto Zodiaca oo aad nala safarto muddo 2 bilood ah." Kurabika hal ilbiriqsi kama labalabayn. Wuxuu isla markiiba aqbalay. Kadib wuxuu dalbaday in loo sheego qofkaasi cidda uu yahay. Mizaistom ayaa sawir u soo saaray. Waxay ahayd sawirka amiirka afaraad ee boqortooyada Kakin. Dhanka kale, Ging iyo Bariston ayaa wada hadlayay. Bariston wuxuu qirtay inuu runtii damacsanaa inuu sii daayo quraanjadii Kimira, sababtoo ah Jeedle waxay bilowday inay qaadato go'aanno uusan jeclayn. Ging ayaa ugu jawaabay, "Adigu waxaad rabtaa oo keliya inaad burburiso ururka." Bariston ayaa dalbaday caddayn. Laakiin Ging ma haysan wax caddayn ah oo dhab ah. Wax walba waxay ahaayeen falanqayn iyo qiyaas. Bariston dhoola caddayntiisii way baabaday. Kadibna wuxuu qirtay in Ging sax ahaa. Wuxuu sheegay in dadka caadiga ahi ay farxaan marka dadka kale ay jecel yihiin. Laakiin isaga farxaddiisu ay timaado marka dadka kale ay neceb yihiin. Sababtaas awgeed ayuu u jecel yahay inuu waxyeeleeyo waxyaabaha ay dadka kale jecel yihiin si uu u helo nacaybka uu ku farxo. Walaalayaal, ninkani si rasmi ah ayuu waalan yahay. Mid ka mid ah xubnaha kooxda ayaa isku dayay inuu su'aal weydiiyo Ging. Laakiin Ging fursad uma siin. Taasi waxay ka xanaajisay xubnihii kale. Midkood ayaa isku dayay inuu dagaal la galo. Laakiin hal dhaqaaq oo keliya ayuu sameeyey Ging, waxaana ninkii dareemay sidii wejigiisa la burburiyey, inkastoo Ging xitaa uusan dhaqaaqin. Kadib wuxuu siiyey fursad labaad oo uu iska daayey. Markaas ayuu weydiiyey, "Yaa halkan mas'uulka ah? Adiga miyaa?" Bariston ayaa ugu jawaabay, "Maya, anigu waxaan ahay lambarka labaad." Ging ayaa yidhi, "Waan ogahay in xitaa haddii aan ku burburiyo aad weli qosli doonto. Sidaas darteed waa inaan maskax ahaan kuu jebiyo. Waxa ugu horreeya ee aan samayn doonana waa inaan noqdo lambarka labaad." Kadib wuxuu weydiiyey xubnaha kale haddii ay diidan yihiin. Waxay ugu jawaabeen in aqbalkoodu ku xirnaan doono waxa uu soo bandhigo. Waxayna u sheegeen in Bariston qorshe u dejiyey wax kasta, taasina ay sababtay inuu noqdo lambarka labaad. Ging si xariifnimo leh ayuu uga jawaabay. Wuxuuna sheegay inuu siin doono laba jibaar lacagta uu Beyond bixiyo. Sidoo kale ma beddeli doono wax qorshe ah. Jawaabtiisu waxay ahayd mid lama filaan ah. Waxayna muujisay inuu leeyahay hadaf u gaar ah. Kadib wuxuu u sheegay inuu lacagta horay u bixin doono. Waxa keliya ee uu codsanayana ay tahay inay u aqbalaan lambarka labaad. Mid ka mid ah xubnaha ayaa soo baxay. Ging ayaana isla markiiba lacagtii u wareejiyey. Ninkii markiiba kooxda ayuu ka baxay. Waxay u muuqatay in waxa keliya ee uu doonayay ay ahayd lacag. Kadib Ging wuxuu weydiiyey inta kale haddii ay wax diidmo ah qabaan. Laakiin qofna ma hadlin. Ugu dambayn wuxuu eegay Bariston. Bariston ayaa sheegay inuu ogol yahay. Xitaa wuxuu sheegay inay isaga la tahay wax xiiso leh in Ging noqdo lambarka labaad. Markaas Ging ayaa weydiiyey, "Haddaba intee ayuu Beyond ku siiyaa?" Isagoo si fiican u og in Bariston aanu wax mushahar ah qaadan. Uu halkaas u joogo oo keliya inuu madadaasho helo. Bilihii lasoo dhaafay, Kurabika wuxuu ku guulaystay inuu dib u soo ururiyo qayb weyn oo ka mid ah indhihii qabiilkiisa. Laakiin soo ururintoodu ma ahayn arrin sahlan. Wuxuu ku qasbanaaday inuu dadka sasabto, laaluush bixiyo, xitaa mararka qaar uu hanjabo. Wuxuu ka tanaasulay mabdaysii si uu u helo indhahaas. Laakiin dhibaatadaasi waxay ku dhowdahay inay dhammaato, sababtoo ah kooxdii ugu dambaysay ee indhaha haysatay waxay la joogtaa amiirka afaraad, kaasoo noqon doona cadowgii ugu dambeeyey ee Kurabika. Dhanka kale, xarunta ururka ugaarsadayaasha, Leorio ayaa la xiriiray Kurabika si uu u casuumo inuu ku biiro Zodiaca. Wuxuu ogaaday in Kurabika uu mar horeba ku sii jeeday xarunta. Kurabika ayaa markaas weydiiyey xaaladda Gon, maadaama uusan waxba ka ogeyn wixii dhacay. Mizaistom ayaa u sheegay arrintii, Leoriona wuxuu ugu jawaabay in Gon uu caafimaad qabo. Wuxuuna ka codsaday inuu si degdeg ah u yimaado, maadaama goobta ay ka buuxaan dad qalaad. Kurabika ayaa xidhay taleefanka, wuxuuna mar kale ugu mahadceliyey Mizaistom xogtii uu siiyey. Wuxuuna u sheegay inuu samayn doono wax kasta oo awooddiisa ah si uu uga caawiyo. Laakiin Mizaistom ayaa uga digay inuusan ku degdegin la macaamilka amiirka afaraad. Wuxuuna kula taliyey inuu raadiyo xal degan, maadaama xaaladdu aad u xasaasi tahay. Kurabika ayaa ugu jawaabay inuu si fiican u yaqaan sida loola macaamilo bahalada isaga la midka ah. Meel kale oo dunida ka mid ah, Gon wuxuu isku dayayey inuu sii daayo awradiisa, balse wuu ku guuldaraystay. Dhanka Ging wuxuu kooxda Beyond u sharxayay faahfaahinta uu ka ogaa qaaradda madow. Wuxuu u sheegay in shantii masiibo ee ay bini'aadamku ka keeneen qaaradda madow aan lagu helin gudaha qaaradda lafteeda, balse lagu arkay intii ay jidka ku sii jireen ka hor intaysan xitaa cagta saarin berriga. Sidaas darteed, Ging wuxuu aaminsanaa in masiibooyinkaas ay ahaayeen digniin loo diray bini'aadamka, halka waxa dhab ahaan yaalla gudaha qaaradda madow ay kasii khatar badan yihiin. Wuxuu intaas ku daray in safarkan cusub ay u badan tahay inuu keeno masiibadii lixaad, sababtoo ah Beyond wuxuu qorshaynayaa inuu maro waddo cusub. Saddex qof oo keliya ayaa hore u tegey qaaradda madow kuna soo laabtay iyagoo bad qaba: Isxaaq Netero, Zigzoldig iyo Liini. Markii ay soo laabteen, Netero wuxuu isla markiiba heshiis la galay dowladaha waaweyn si loo dejiyo sharci mamnuucaya safarka qaaradda madow, sababtoo ah wuxuu arkay khatar baabiin karta aadanaha oo dhan. Isla wakhtigaas waxaa soo galay wiilkii hore lacagta uga qaatay Ging. Wuxuu u sheegay inuu lacagta ku bixiyey daaweynta walaashiis, islamarkaana uu aad ugu mahadcelinayo Ging, uuna diyaar u yahay inuu raaco meel kasta oo uu tago. Markii Ging maqlay sheekadiisa, wuxuu go'aansaday inuu ilaaliyo, islamarkaana uusan u oggolaan inuu dhinto. Mid ka mid ah xubnaha kooxda ayaa Ging weydiiyey halka uu ka helay xogtan. Ging wuxuu u sheegay in 300 oo sano ka hor uu jiray nin keligiis go'aansaday inuu sahmiyo qaaradda madow.
Ninkaas wuxuu buug ku qoray wax kasta oo uu halkaas ku arkay, buuggaasna waxaa la odhan jiray Bariga iyo Galbeedka. Laakiin buuggu wuxuu ka hadlay oo keliya qaybta bari ee qaaradda madow, mana jirin wax xog ah oo ku saabsan galbeedkeeda. Markii xubnihii kale ay weydiiyeen sababta aysan wax xog ahi uga jirin galbeedka, Ging wuxuu sheegay inay suuragal tahay in qoraagii buuggu uusan awoodin inuu safarka dhammaystiro, ama qaybtii galbeed ee buugga ay luntay, ama laga yaabo inuu weli buugga qorayo ilaa maanta. Hadalkaas ayaa qof walba ka yaabiyey. Sidee buug la qoray 300 oo sano ka hor weli loo sii qori karaa? Waxay qiyaaseen in laga yaabo inuu helay geed ama dhir kordhisa cimriga ama dawaysa dhammaan cudurrada. Laakiin yaabkii ugu weynaa wuxuu ahaa waxa Bariston hadda maqli doono. Qoraaga buuggaas waxaa la odhan jiray Don Freecss. Taas macnaheedu waa in Ging uu ka soo jeedo isla qoyskaas. Ninkan wuxuu sameeyey wax aanu awoodin xitaa Netero ama Zigzoldig. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inuu yahay ugaarsadihii ugu xoogga badnaa taariikhda.
Isla waqtigaas, Ging waxaa soo wacay wiilkiisa Gon. Gon wuxuu u sheegay aabbihii inuusan awoodin inuu soo saaro Nenkiisa, islamarkaana uusan garanayn sababta. Ging ayaa ugu jawaabay in Nenku ay u badan tahay inuu weli jiro, balse Gon uusan hadda awoodin inuu arko. Taas macnaheedu waa in Gon uu dib ugu noqday eber, isagoo mar kale noqday qof caadi ah. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu ku qanacsanaado xaaladiisa, maadaama ay ahayd inuu dhinto, balse uu badbaaday oo helay fursad labaad. Sidaas darteed wuxuu kula taliyey inuu u noolaado sida dadka caadiga ah, islamarkaana raadsado himilo cusub. Gon wuxuu qaatay taladii aabbihii, wuxuuna ku laabtay jasiiradda Whale si uu ula noolaado eedadiis Mito. Intii ay cashaynayeen, Mito ayaa Gon weydiisay inuu niyad jabsan yahay maadaama uusan la safri karin Ging. Gon wuxuu ugu jawaabay in haddii uu hadda la raaco uu noqon lahaa caqabad iyo culays dusha ka saaran aabbihii. Wuxuu intaas ku daray in haddii uu mar kale soo ceshado Nenkiisa, laga yaabo inuu markaas ka fikiro inuu safarka ku biiro. Wuxuu kaloo sheegay in markii uu raadinayay Ging aysan ahayn sababtoo ah wuxuu doonayay inuu la kulmo, balse uu doonayay inuu gaaro. Arrintaas waxay ula ahayd caqabad uu doonayay inuu ka gudbo. Mito waxay sheegtay in Ging uusan lahayn sifooyinka aabe wanaagsan, islamarkaana ay fahamsan tahay dareenka Gon. Gon wuxuu eegay koobkii hortiisa yiilay, wuxuuna yidhi inuusan doonayn inuu Ging la joogo sababtoo ah waa aabbihii, balse uu doonayay inuu ag joogo si uu u arko awooddiisa iyo weynaantiisa. Laakiin hadda maadaama uusan awoodin inuu isticmaalo Nenka, wuxuu waayey rabitaankii uu ku raaci lahaa. Mito ayaa mawduuca beddeshay, waxayna u sheegtay inuusan meelna tegayn ilaa uu dhammeeyo warbixinadiisa, sidoo kalena uu sii wato waxbarashadiisa. Dhanka kale, xarunta Beyond, Ging ayaa yimid si uu u ogaado go'aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan inuu noqdo ku-xigeenka Beyond. Kooxdii waxay ugu jawaabeen in maadaama Bariston uu oggolaaday, aysan iyaguna wax diidmo ah qabin. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay u kala qaybsantay laba dhinac: koox aqbashay lacagtii Ging bixiyey iyo koox kale oo diiday. Si aan muran u dhalan, waxay isku raaceen inaysan fulin doonin amarada Ging ilaa qof walba aqbalo qaadashada lacagta. Ging arrintaas kama uusan hor imaan. Markaas ayay u sheegeen inay yihiin ugaarsadayaal qandaraas ku shaqeeya oo si rasmi ah loogu shaqaalaysiiyey safarkan, taasoo ka dhigan in joogitaankoodu uusan ahayn iskaa wax u qabso. Ka hor inta aan sheekadu sii socon, waxaa muhiim ah in la fahmo farqiga u dhexeeya ugaarsadaha caadiga ah iyo ugaarsadaha qandaraaska ku shaqeeya. Ugaarsadaha caadiga ah sida Gon wuxuu helaa laysanka marka uu ku guulaysto imtixaanka ugaarsadaha. Laakiin ugaarsadaha qandaraaska ku shaqeeya wuxuu helaa laysanka isaga oo aan imtixaan gelin, sababtoo ah ururka ugaarsadayaasha ayaa si toos ah u siiya markii loo arko inuu ku habboon yahay hawl gaar ah. Beyond wuxuu rabay inuu dabin u dhigo Ging, laakiin Ging si fudud ayuu u fahmay qorshahaas. Wuxuu u sheegay inuu og yahay in dhammaantood ay yihiin khubaro, sababtoo ah Beyond muddo dheer ayuu safarkan qorshaynayay, sidaas darteedna aysan macquul ahayn inuu soo ururiyo koox nacasyo ah. Ging wuxuu sidoo kale daaha ka qaaday in Bariston uu ka faa'iidaystay jagadiisii ku-xigeenka Netero si uu laysano ugu siiyo dadka Beyond doortay. Bariston aad ayuu uga carooday hadalka Ging, sababtoo ah wuxuu awood u yeeshay inuu waxaas oo dhan ka fahmo wada hadal kooban. Ugu dambayn, Bariston wuxuu qirtay inuu neceb yahay Ging maadaama uu u fekero si la mid ah isaga. Xitaa wuxuu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee uu qof sidan u neceb yahay. Ging ayaa markaas yidhi, qof fulay ah marnaba ma aadi karo qaaradda madow. Taasina waxay caddayn u tahay in dhammaantood ay si weyn ugu kalsoon yihiin awooddooda. Kadib wuxuu ogaaday xaqiiqo kale oo muhiim ah, taasoo ah in kooxda Beyond ay ka badan yihiin dadka hortiisa jooga, islamarkaana kuwa meesha jooga aysan ahayn tirada dhabta ah ee kooxda. Ging wuxuu si ula kac ah u sii xanaajiyey Bariston ilaa uu Bariston ka fikiray inuu waxyeeleeyo tan iyo maalintii ugu horreysay. Isla waqtigaas, mid ka mid ah goobaha lagu caweeyo ayaa waxaa ka soo muuqday nin aad u qurux badan oo xiran dhar qaali ah, una muuqday qof darajo sare leh. Ninkaas wuxuu laba gabdhood ku casuumay inay hotel la tagaan. Labadii gabdhood way aqbaleen casuumadda. Ninkaas wuxuu ahaa adeegaha amiirka afaraad ee boqortooyada Kakin. Markii ay hoteelka gaareen, amiirkii ayaa sugayey. Gabdhihii aad bay ula yaabeen markay arkeen inuu keligiis ku nool yahay dhismahaas weyn. Amiirku si degan ayuu ugu sheegay inuu mar walba dad ku casuumo si uusan kelinimo u dareemin, wuxuuna bilaabay inuu isbarasho la yeesho. Albaabadii ayaa la xiray. Wax ka yar hal saac kadib, amiirkii ayaa ka soo baxay isagoo qubaysanaya, wuxuuna u sheegay kaaliyihiisa in wada sheekaysigii gabdhaha uu ahaa mid caajis badan, maadaama ay ka hadlayeen oo keliya moodada. Wuxuu markaas amray in loo keeno dumar kale. Kadib waxaa la arkay amiirka oo ku jira barkad qubays oo gebi ahaanba dhiig ka buuxo, taasoo caddaynaysay in labadii gabdhood la dilay. Dhanka kale, xarunta ururka ugaarsadayaasha, Jeedle waxay la kulantay madaxa hay'adda bixisa ruqsadaha safarka. Maamulaha ayaa ka codsaday inay Beyond ka saxiixdo heshiis rasmi ah. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in haddii Beyond jebiyo xitaa hal qodob oo ka mid ah shuruudaha, uu noloshiisa inteeda kale xabsi ku qaadan doono. Jeedle way aqbashay, waxayna heshiiska u bandhigtay Beyond. Heshiisku wuxuu si adag u xadidayay dhaqdhaqaaqiisa inta safarku socdo. Wuxuu ku noolaan doonaa qol si joogto ah loo kormeero. Mar kasta oo uu bannaanka u baxayana waxaa la socon doona laba xubnood oo ka tirsan Zodiac. Sidoo kale wuxuu khasab ku ahaan doonaa inuu xirto qalab raadraac ah oo lagu ogaanayo dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo. Waxaa kale oo laga mamnuucay inuu la xiriiro qof aan ka tirsanayn Zodiac. Wax kasta oo uu safarka ku ogaado ama soo helo waxay noqon doonaan hanti ay leeyihiin dowladaha shanta awoodda weyn, mana lahaan doono wax xuquuq ah oo uu ku yeesho. Inkasta oo shuruudahaasi aad u adkaa, Beyond wuu aqbalay, wuuna saxiixay heshiiska. Sidaas ayuu Beyond si rasmi ah ugu helay ruqsaddii safarka ee qaaradda madow.
Intii ay arrimahaasi socdeen, Kurabika ayaa la socday Mizaistom iyagoo gaariga ku jira. Weli ma aysan gaarin xarunta. Mizaistom ayaa weydiiyey waxa uu ku samayn doono amiirka marka uu helo indhaha. Kurabika ayaa ugu jawaabay inuusan dan ka lahayn wax kale, waxa keliya ee uu doonayana ay yihiin indhaha. Kadib Mizaistom ayaa weydiiyey, haddii amiirku iska caabiyo oo uu diido inuu ku siiyo indhaha, maxaad samayn doontaa? Kurabika ayaa u sheegay in uu hore ula kulmay laba qof oo sheegay inay doorbidayaan dhimashada halkii ay siin lahaayeen indhaha qabiilkooda. Laakiin ugu dambayn labadooduba ma aysan dhiman, wayna beddeleen go'aankoodii. Wuxuuna kalsooni ku qabay in amiirkani uusan ka duwanaan doonin.
Misaystom ayaa ugu jawaabay, "Waxaan rajaynayaa inaad sax tahay." Kurabika markii uu gaaray xarunta wuxuu arkay Leorio oo sugaya. Leorio ayaa u kaxeeyey si uu ula kulmo Jeedle. Kadib Jeedle ayaa geysay qolkii ay ku sugnaayeen xubnaha kale ee Zodiac, halkaas ayaana shirkii ka bilowday. Jeedle ayaa u sheegtay in boqortooyada Kakin ay ku biirtay midowga shanta quwadood. Waxay sidoo kale ka hadashay safarka iyo khataraha ku sugaya qaaradda madow. Waxayna sheegtay in xitaa makhluuqa ugu tabarta yar ee halkaas jooga uu ka xoog badan yahay quraanjadii Kimira. Leorio aad buu ula yaabay maadaama Netero uu naftiisa u huray sidii uu uga adkaan lahaa quraanjadaas. Maskaxdiisu way qaadi weyday heerka awoodda ee makhluuqaadka halkaas ku nool. Jeedle ayaa hadalkeeda sii waday iyadoo sheegtay in ujeeddada safarkoodu ay tahay laba arrimood. Midda koowaad waa inay qabtaan ugu yaraan hal masiibo oo ay iyaguna badbaadaan. Midda labaadna waa inay la tacaalaan Beyond oo ay gacanta ku dhigaan. Kurabika ayaa gacanta taagay wuxuuna weydiiyey Jeedle, "Ma la ogaaday taageerayaasha Beyond ee weli ku dhex jira ururka ugaarsadayaasha?" Su'aashaas ayaa qof walba ka yaabisay maadaama aysan weligood ka shakin inay jiraan ugaarsadayaal dhinaciisa ka tirsan. Kurabika ayaa sharxay in Beyond uu sugayay oo keliya geerida aabbihii ka hor inta uusan dhaqaaqin. Taas macnaheedu waa inuu qorsheeyey wax walba xitaa ka hor geeridii Netero. Sidoo kale xaqiiqda ah inuu iskiis u yimid xarunta waxay caddayn u tahay inuu hore u sii hubsaday wax kasta. Maadaama Bariston iyo ugaarsadayaal qandaraas ku jooga ay dhinaciisa taagan yihiin, waxay ka dhigan tahay inay weli jiraan xulafo kale oo ku dhex jira ururka. Misaystom ayaa fahmay waxa Kurabika ula jeeday. Wuxuuna ka codsaday inay si gaar ah u wada hadlaan. Markaas ayuu u sheegay in isaga iyo Jeedle ay hore u gaareen isla gunaanadkaas. Wuxuuna ka codsaday inuusan mar dambe arrintan ka hor sheegin xubnaha Zodiac. Sababtoo ah haddii khaayinku dareemo khatar, wuxuu qaadan doonaa taxadarro dheeraad ah. Kadib waxay dib ugu laabteen shirkii. Shaqooyinkii safarkana waa la qaybsaday, qof walbana waxaa loo xilsaaray doorkiisa. Jeedle waxay noqon doontaa dhakhtarka kooxda. Misaystom waxaa loo xil saaray baaritaanka taariikhda dhammaan dadka isu diiwaangeliyey safarka. Botobay wuxuu noqon doonaa madaxa amniga, wuxuuna kormeerayaa Beyond isaga iyo koox xirfadlayaal ah. Beyond waxay noqon doontaa jabsadaha kombiyuutarada ee kooxda. Waxay samayn doontaa barnaamij awood u leh inuu akhriyo dhammaan luqadaha qadiimiga ah si loogu diyaar garoobo wax kasta oo ay ka helaan qaaradda madow. Waxay sidoo kale hubin doontaa dhammaan xogta rakaabka si loo xaqiijiyo inay sax tahay. Koloki waa khabiir dhanka dhirta ah, waana doorka ay safarkan ku yeelan doonto. Waxay adeegsan doontaa aqoonteeda ku saabsan dhirta inta lagu jiro sahanka qaaradda madow. Sako ayaa baari doona taariikhda dadka iskaa wax u qabso ugu yimid inay caawiyaan Zodiac. Sayo isagu ma uusan qaadan hawl gaar ah. Wuxuu sheegay oo keliya inuu keligiis la socon doono Beyond isaga oo aan cid kale kaashan. Kenzei wuxuu sheegay inuu wajihi doono khatar kasta oo ay halkaas kula kulmaan. Jil waa dhakhtar baarista meydadka iyo farmashiiste. Doorkeeduna wuxuu noqon doonaa ogaanshaha cudurrada iyo samaynta daawooyinka. Leorio wuxuu sheegay inuu noqon doono kaaliyaha Jeelle. Kurabika isaguna wuxuu sheegay inuu adeegsan doono xiriiradiisa si uu u helo xog aysan xitaa dowladdu awoodin inay hesho. Ugu dambayn Jeedle ayaa u sheegtay in imtixaanka ugaarsadayaasha uu soo dhow yahay. Waxayna sheegtay in sanadkan imtixaanka gebi ahaanba wax laga beddelay, si ay u gudbaan oo keliya dadka leh kartida iyo hibada ku habboon safarka qaaradda madow. Jeedle ayaa u mahadcelisay dhammaan xubnaha kooxda wada shaqayntooda. Waxayna ka codsatay inay dadaalkooda oo dhan geliyaan sidii hawshan loogu guulaysan lahaa. Hal bil kadib, Gin ayaa bilaabay inuu soo bandhigo awoodihiisa hortooda kooxda Beyond, wuxuuna ka yaabiyey sida uu ugu xeel dheer yahay xakamaynta Nenka iyo inuu u adeegsado qaab kasta oo uu doono. Waxay isku dayeen inay ku daydaan, balse dhammaantood way ku guuldaraysteen. Mid ka mid ah xubnaha ayaa u soo dhaqaaqay Gin, wuxuuna kula tartamay tartan erayo ah si loo arko qofka yaqaan erayo badan oo ka tirsan luqaddii qadiimiga ahayd. Dabcan, Gin ayaa si fudud ugu guulaystay tartanka. Ninkii ayaa aqbalay in Gin noqdo lambarka labaad, wuxuuna qaatay lacagtii. Isla wakhtigaas, Bariston ayaa soo galay, wuxuuna Gin u sheegay in imtixaankii ugaarsadayaasha uu dhammaaday, islamarkaana dhammaan calooshood u shaqaystayaashii ay doonayeen inay shaqaalaysiiyaan ay ku dhaceen imtixaanka. Wuxuu sidoo kale qirtay in qofkii booskiisa la wareegay uusan ahayn qof uu la ciyaari karo. Markaas ayay yimaadeen qaar ka mid ah taageerayaasha Bariston, waxayna sheegeen in qofkii maamulayay imtixaanka uu awood u lahaa akhrinta maskaxda, taasina ay sababtay in dhammaan calooshood u shaqaystayaashu ku dhacaan imtixaankii cusub ee lagu ogaanayay beenta. Mid ka mid ah xubnaha ayaa markaas arkay Gin, wuxuuna ka dalbaday inuu goobta ka baxo maadaama uu u shaqeeyo ururka ugaarsadayaasha. Gin ma uusan diidin arrintaas, balse wuxuu sheegay inuu doonayo inuu safarkan ka sameeyo waxa uu isagu rabo, taasina ay si toos ah uga dhigayso inuu dhinaca Beyond joogo. Si kastaba ha ahaatee, way diideen inay rumaystaan. Markaas Asamin ayaa soo dhex galay, wuxuuna difaacay Gin. Wuxuu ka codsaday inay wakhti siiyaan, isagoo sheegay inay markaas hubsan doonaan in Gin runtii dhinaca Beyond taagan yahay. Wuxuu sidoo kale qirtay inuu markii hore isaguba ka shakisanaa ujeeddooyinka Gin, balse hadda shakigii uu qabay uu gebi ahaanba ka baxay. Intii ay arrimahaasi socdeen, waxaa yimid koox kale, waxayna sheegeen in daacadnimadoodu ay u tahay Beyond oo keliya, islamarkaana aysan dan ka lahayn qofka noqonaya lambarka labaad. Waxay go'aansadeen in muranka lagu xalliyo iyadoo la eryayo Gin ama la eryayo Bariston. Laakiin Gin iyo Bariston midkoodna ma aqbalin inuu baxo. Halkii waxay soo jeediyeen laba doorasho oo kale: in dilayaashu ay baxaan ama in dilayaashu ay isla goobta ku dhintaan. Isla markiiba dilayaashii waxay la soo baxeen hubkoodii, iyagoo damacsanaa inay wada dilaan Gin iyo Bariston. Waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan. Xubnihii kale waxay isku dayeen inay xaaladda dejiyaan, balse waxba kama aysan tarin. Gin iyo Bariston ayaa dib u guray, dabadeedna waxay bilaabeen inay baxsadaan. Dilayaashuna waxay ka dabagaleen marinada dhulka hoostiisa mara. Waxay u muuqatay inaanay labadooduba haysan waddo kale oo aan ka ahayn inay xoog kula tacaalaan kooxdan. Gin ayaa go'aansaday inuu calooshood u shaqaystayaasha xoog kula tacaalo, halka Bariston uu doortay inuu iska daawado oo keliya. Gin kama uusan hor imaan arrintaas, wuxuuna isu diyaariyey weerarka. Bariston runtii wuu la yaabay wixii uu arkay. Gin wuxuu ku dayday weerarkii Leorio, wuxuuna hal mar ku riday saddex askari. Bariston ma uusan ogeyn in Gin awood u leeyahay inuu nuqul ka sameeyo farsamooyinka.
Gin ayaa u sheegay inuu nuqul ka samayn karo weerar kasta oo ku tiirsan jirka, wuxuuna u baahan yahay oo keliya inuu hal mar arko. Wuxuu sidoo kale sheegay in tani ay tahay hibo dabiici ah oo keliya, taasoo ka dhigan inuu weli qarinayo awooddiisa dhabta ah.
Nuqul waa koobi garayn.
Calooshood u shaqaystayaashii waxay waayeen xiriirkii saaxiibadood, waxaana ka haray laba nin oo keliya. Waxay sugayeen inay soo muuqdaan Gin iyo Bariston si ay u weeraraan. Labadooduna waxay taagnaayeen dhinaca kale ee gidaarka. Gin ayaa faafiyey awradiisa isagoo ka dhigay hirar si uu ogaado halka ay askartu joogaan. Kadib wuxuu weerarkiisa ka qaaday gidaarka gadaashiisa, wuxuuna hal mar ku dhuftay labadii askari ee haray. Dhammaan weeraradii uu dagaalkan ku isticmaalay waxay ahaayeen farsamooyin cusub oo uu ka sameeyey falanqayntiisa ku saabsan shakhsiyadda Leorio iyo sida awooddiisa loogu adeegsan karo qof dhakhtar ah. Bariston wuxuu xaqiiqsaday in Gin uu yahay qof si heer sare ah u yaqaan Nenka, islamarkaana uu hayo awoodo badan oo uusan weli muujin. Dhanka kale, Gin wuxuu ogaa in dagaalkii dhacay uu ahaa riwaayad uu Bariston soo agaasimay, maadaama uu doonayay inuu arko awooddiisa. Gin ayaa ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad aragto awooddayda dhabta ah, adigu naftaada u kaalay oo soo ogow." Bariston wuu aamusay, nacaybkiisa uu Gin u qabayna wuu sii kordhay. Gin ayaa dib ugu laabtay qolka. Muhayr ma uusan filayn in Gin uu ogaaday qorshahooda, wuxuuna u haystay inuu doorkiisa si quman u gutay. Gin ayaa ku jeesjeesay qaabkii ay calooshood u shaqaystayaashu markii hore u hadlayeen. Kadib wuxuu u sheegay in inkastoo wixii dhacay oo dhan, uu aaminsan yahay in askartu aad u tabar daran yihiin, islamarkaana aysan ku noolaan karin qaaradda madow. Muhayr ma uusan diidin hadalkaas. Wuxuu sheegay in shaqada askartu ay noqon doonto oo keliya sahamin iyo bixinta taageero rasaaseed. Kadib wuxuu daaha ka rogay hubkooda ugu xooggan. Wuxuu ahaa aalad weyn oo ku shaqaysaneen, rasaasteedana waxaa laga sameeyaa tamarta qofka wada. Magaca aaladaas waa Golem, waana isagii hubka u sameeya dhammaan calooshood u shaqaystayaasha kale. Gin aad buu ula dhacay awoodda Golem, wuxuuna doonayay inuu barto, maadaama uu dhab ahaantii yahay bini'aadam. Laakiin Golem wuu diiday inuu bixiyo wax macluumaad ah oo isaga ku saabsan. Muhayr ayaa sheegay inuu Golem yaqaanay muddo 3 sano ah, balse ilaa maanta uusan garanayn muuqaalkiisa dhabta ah iyo magaciisa saxda ah. Gin ayaa markaas fahmay in Golem yahay qof aad u qarsoon. Kadib wuxuu hadalkii u sii watay Muhayr, wuxuuna ka codsaday inuu aqbalo inuu noqdo lambarka labaad, islamarkaana uu qaato lacagtiisa. Muhayr ayaa ugu jawaabay, "Waxaan maqlay inaad doonayso inaad taageerto Beyond, taas dhib kuma qabin. Laakiin markii aan ogaaday inaad lacag siinayso dadka si ay kuu aqbalaan, waxaan bilaabay inaan kuu arko qof dhibaato keenaya." Wuxuu sii raaciyey, "Waxaan nahay calooshood u shaqaystayaal, waxaana mideeyana waa kalsoonida aan isu qabno. Haddii la ogaado inaan daacadnimadeenna lacag ku beddelanay, qof walba wuu nagu jeesan doonaa, kalsoonidii dhexdeennana way burburi doontaa." Kadib wuxuu Gin weydiiyey sababta uu lacagta u bixiyey. Gin ma uusan awoodin inuu si fiican u sharxo. Wuxuu sheegay inuu runtii ku faraxsanaa inuu helay dad wadaaga himiladiisa, islamarkaana uu doonayay inuu si kasta uga mid noqdo kooxdooda, taas ayaana ku dhalisay inuu lacag bixiyo. Kadib wuxuu raaligelin ka bixiyey go'aankiisii degdega ahaa, isagoo qirtay inuusan ka fikirin dhibaatooyinka uu sababi doono. Laakiin wuxuu sidoo kale sheegay inuusan dib uga soo ceshan karin lacagtii dadkii hore u qaatay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu qaybta calooshood u shaqaystayaasha ugu deeqo sanduuqa Norwell oo taageera qoysaska askartii ku dhimatay dagaalada. Muhayr aad buu ula yaabay go'aanka Gin. Ugu dambayn wuu aqbalay dalabkiisa, wuxuuna sheegay inuu sidoo kale qancin doono taageerayaashiisa. Sidaas ayaanay ku dhacday. Gin waxaa loo dhiibay liiska dhammaan xubnaha kooxda, wuxuuna u wareejiyey lacagtii. Bariston ayaa ugu hambalyeeyey jagadiisa cusub. Laakiin Gin ayaa u sheegay inuusan weligiis dan ka lahayn hoggaaminta. Waxa keliya ee uu rabay waxay ahayd in dadka kale ay aqoonsadaan awooddiisa. Kadib wuxuu Bariston ka codsaday inuu sii wado bixinta amarada. Laakiin Bariston wuu diiday, isagoo sheegay inuu doonayo inuu arko sida Gin ugu wanaagsan yahay hoggaaminta. Gin ayaana aqbalay caqabadda. Dhacdadu waxay u wareegaysaa xarunta ururka ugaarsadayaasha, halkaas oo uu ka socdo imtixaanka ugaarsadayaasha. Imtixaanku wuxuu ahaa waraysi afka ah oo ka koobnaa saddex su'aalood, kuwaas oo dhammaantood la xiriiray safarka qaaradda madow. Jawaabaha dhammaan musharaxiinta waxaa lagu duubay muuqaal. Kadib waxaa la gaaray doorkii Kurabika si uu u eego dhammaan muuqaalada una ogaado cidda beenta sheegtay si looga saaro imtixaanka. Kurabika si guul leh ayuu u ogaaday dhammaan calooshood u shaqaystayaashii uu soo diray Bariston. Mizaistom aad buu ula yaabay awoodda Kurabika, mana uusan filayn inay sidaas u saxnaan doonto. Laakiin Kurabika kuma uusan kalsoonayn inuu helay dhammaan dadka soo dhuuntay. Wuxuu sheegay in haddii midkood hore uu ogaa awooddiisa, uu si fudud uga gudbi karo, isagoo si ku meel gaar ah u tirtira xusuustiisa. Markaas Kurabika ma awoodi doono inuu ogaado. Mizaistom wuu fahmay waxa uu ula jeeday, balse wuxuu sheegay inuusan u malaynayn intaasi dhacday. Sababtoo ah imtixaankan wuxuu ahaa mid lama filaan ah, mana uusan filayn inuu jiro qof hore ugu sii diyaar garoobay. Dhacdadu waxay markaas u wareegaysaa hudheelka amiirka afaraad. Magaciisu aad buu u dheer yahay, sidaas darteed waxaan ugu yeeri doonaa Nich. Nich wuxuu helay wicitaan ka yimid walaalkiis weyn Benjamin. Benjamin wuxuu la dagaalamayay libaax isagoo isla wakhtigaas taleefanka kula hadlaya. Wuxuu u sheegay in boqorkoodii go'aamiyey in amiirka keliya ee ka badbaada safarkan uu noqon doono boqorka cusub ee boqortooyada Kakin. Nich aad buu ugu farxay warkaas. Ugu dambayn wuxuu heli doonaa fursad uu walaalihiis uga takhaluso isaga oo aan wax ciqaab ah mutaysan. Benjamin wuxuu u maleeyey in Nich uusan miyir qabin. Wuxuuna ku yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa inaad iga adkaan karto? Aniga ayaa gacantayda ku jebin doona laf kasta oo jirkaaga ku jirta." Nich ayaa si jees-jees ah ugu jawaabay, "Cabsi darteed ayaan surwaalkayga isku kaadiyey." Kadibna telefoonka ayuu ka jaray. Benjamin aad buu u xanaaqay, wuxuuna hal gacan ku dilay libaaxii. Dhanka kale, Nich wuxuu helay wicitaan kale oo uga yimid kaaliyihiisa. Waxay u sheegtay in dhammaan ilaaladiisii ay ku guulaysteen imtixaanka ugaarsadayaasha. Taas waxay caddaysay in walaacii Kurabika uu sax ahaa. Si uun, amiirku wuxuu hore u helay xogta ku saabsan nooca imtixaanka, wuuna u sii diyaar garoobay. Kaaliyuhu wuxuu sidoo kale sheegay in ilaaladii amiirada kale ee imtixaanka galay ay dhammaantood ku dhaceen.
Taasi waxay muujisay in Nich uu leeyahay saamayn aad uga weyn tan walaalihiis. Kadib wuxuu ka codsaday kaaliyihiisa inay si degdeg ah u soo noqoto si loo adkeeyo ammaanka. Wuxuuna faray inay dib u eegto qorshaha markabka safarka si ay u diyaariyaan qorshaha ugu habboon ee ilaalinta. Dhacdadu waxay mar kale ku noqotaa xarunta ururka ugaarsadayaasha. Kurabika iyo Mizaistom waxay ka wada hadlayeen awoodaha xubnaha kale ee Zodiac. Mizaistom wuxuu sheegay in dhammaan Zodiac ku qarinayaan awoodahooda, xogta ay haystaana ay tahay mid kooban oo aan ku filnayn in lagu ogaado khaynka. Wuxuu sheegay inuu isu yeeri doono dhammaan Zodiacka kana codsan doono inay shaaciyaan awoodahooda. Sababtoo ah hawsha soo socota waxay u baahan tahay inay si fiican isu fahmaan si ay u gaaraan go'aamada ugu wanaagsan. Kurabika wuu ka labalabeeyey inuu muujiyo awooddiisa. Mizaistom ayaa u sheegay inuu fahmayo xaaladiisa. Wuxuuna u ballanqaaday inuusan cid kale la wadaagi doonin wax xog ah oo ku saabsan awooddiisa. Laakiin taa beddelkeeda Kurabika isna ma ogaan doono awoodaha xubnaha kale. Kurabika wuu aqbalay, wuxuuna uga mahadceliyey Mizaistom fahamka uu muujiyey. Mizaistom ayaa hadalkiisa sii watay. Wuxuu sheegay inuu si weyn uga shakisan yahay in qaayinku uu ka tirsan yahay Zodiacka. Gaar ahaan maadaama Bariston uu si degdeg ah uga tegay ururka kadib doorashadii. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu halkaas uga tegay qof isaga u shaqeeya. Kurabika ayaa go'aansaday inuu ka caawiyo soo helidda khaayinka. Mizaistom ayaa isu yeeray dhammaan xubnaha Zodiacka, wuxuuna si cad ugu sheegay inay suuragal tahay inuu jiro khaayin dhexdooda ku jira. Jawigii goobta isla markiiba wuu kacsanaa, qaar ka mid ah xubnuhuna way xanaaqeen. Markaas Mizaistom ayaa go'aansaday inuu isagu bilaabo. Wuxuuna shaaciyey awooddiisa isagoo sheegay inuu leeyahay saddex kaar, mid kastaana uu leeyahay awood u gaar ah. Dhanka kale, Kurabika wuxuu bannaanka qolka kaga daawanayay waxa dhacaya isagoo adeegsanaya kamaradaha ammaanka. Wuxuu si taxadar leh ula socday falcelinta qof walba, balse cod ma uusan maqlayn. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu ogaado khaayinka. Qofkaas wuxuu ahaa Sayu.
Dhacdadu waxay u wareegaysaa Amiir Nich. Ergeygii boqorka ayaa yimid si uu ugu sheego xeerarka dagaalka dhaxalka ee dhici doona inta lagu jiro safarka qaaradda madow. Marka koowaad, waxaa ka qaybgeli kara oo keliya carruurta sharciyeysan ee boqorka. Marka labaad, haddii amiir la dilo ka hor inta aanu safarku bilaaban, dagaalka oo dhan waa la joojin doonaa. Kadib waxaa lasoo bandhigay loox yaab leh oo gidaarka ku dhegan. Wuxuu ahaa maqaar haweeney oo lagu xardhay astaamo cabsi leh, maadaama jirdilka dumarku uu ahaa hiwaayadda ninkan waalan. Ergeygii ayaa soo saaray weel gaar ah, wuxuuna ku yidhi amiirka, haddii aad ogol tahay shuruudaha, hal dhibic oo dhiiggaaga ah ku rid weelkan, dabadeedna gacanta geli daloolkan. Isla habkan ayaa lala sameeyey dhammaan amiirada. Nich isagoon ka labalabayn ayuu ogolaaday. Wuxuu dhiiggiisii ku shubay weelka, gacantiisiina wuu geliyey. Markiiba qiiq ayaa ka soo baxay weelka, waxaana ka soo muuqatay makhluuq yar oo sita wax ukun u eg. Waxay afka uga riday amiirka, kadibna way baabaday. Amiirku ma fahmin waxa dhacay, markaas ayuu ergeygii u sheegay in boqorradii hore ay qarniyo badan isticmaali jireen caadadan. Qof kasta oo dhiiggiisa geliya weelkan isagoo si dhab ah u doonaya inuu boqor noqdo, weelkani wuxuu siiyaa awood gaar ah. Awooddaasi qof walba way uga duwan tahay qofka kale, waxayna noqotaa laba bahal oo u adeega sayidkooda islamarkaana ilaaliya. Xitaa boqorka Kakin isaguna wuxuu leeyahay mid. Dhanka kale, Mizaistom ayaa la kulmay Beyond, wuxuuna u sheegay in taariikhda safarka la go'aamiyey oo noqon doonta 8da bisha sideedaad, taasoo ka dhigan in ay ka harsan yihiin 35 maalmood. Kadib wuxuu u sheegay in boqorka Kakin uu ku casuumay xafladda habeenka ka horreeya bixitaanka. Wuxuu sidoo kale u bandhigay heshiis ah in haddii Beyond bixiyo magaca basaaska ku jira Zodiacka, loo ogolaan doono inuu ka qayb galo xafladda. Laakiin Beyond wuu diiday, wuxuuna sheegay inuusan waxba ka ogeyn basaas jira, islamarkaana uusan dan ka lahayn ka qaybgalka xafladda. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu bisha oo dhan ku nagaado halkaas isagoo sugaya maalinta safarka, islamarkaana uusan doonayn wax dhibaato ah inta lagu jiro safarka. Waxa keliya ee uu doonayo waa inuu gaaro qaaradda madow. Kurabika ayaa wada hadalkan ka daawanayay shaashadaha kormeerka, wuxuuna xaqiijiyey in Beyond uusan been sheegin. Waxay markaas fahmeen in Bariston uu iskiis u dhaqaaqayo. Sidaas darteed Kurabika wuxuu soo jeediyey in Beyond hadda la iska daayo maadaama uusan khatar degdeg ah ahayn, halkii ay diiradda saari lahaayeen sidii loola tacaali lahaa Sayu. Kurabika wuxuu weydiiyey Mizaiston haddii Sayu shaaciyey awooddiisa. Mizaiston waxay u sheegtay inuu sameeyey, islamarkaana uu sheegay inuu leeyahay saddex daanyeer oo weerar ah. Haddii ay taabtaan dhibanaha, waxay ka qaadaan maqalka, aragga iyo hadalka. Kurabika wuxuu dib u eegay muuqaalka waraysiga, wuxuuna ogaaday inuusan ka been sheegin awooddiisa. Waxay qiyaaseen in Sayu uu qorshaynayo inuu Beyond sii daayo marka ay gaaraan qaaradda madow. Kurabika wuxuu soo jeediyey in wakhtiga ugu habboon ee la qaban karo uu yahay wax yar ka hor inta aan la gaarin qaaradda madow, sababtoo ah haddii hadda la xiro, Bariston wuxuu heli doonaa wakhti uu ku diyaariyo qorshe kale. Wuxuu sidoo kale codsaday in la raadiyo caddaymo sharci ah si xarigiisu u noqdo mid sharciyeysan. Haddii aan caddayn la helina, khilaaf weyn ayaa dhici kara, waxaana laga yaabaa in kooxda kala jabto. Haddii ay ogaadaana in Kurabika uu arrintan ka dambeeyey, ma aqbali doonaan in xubin cusub uu xukumo. Intaas kadib Kurabika waxaa soo wacay maamulaha xafiiskiisa, wuxuuna u sheegay in amiirada boqortooyada Kakin ay raadinayaan ilaalo khaas ah oo ilaalisa kana hortagta khatar kasta oo naftooda halis gelin karta. Warkan wuxuu gaaray Jeedle, waxayna dareemeen in dadaalkii lagu bixiyey imtixaanka hunterka uu qayb ahaan khasaaray, sababtoo ah amiir kasta wuxuu markabka la raaci karaa cid kasta oo uu doono, waxaana amiir kasta loo ogol yahay inuu la safro ilaa 15 ilaalo. Kurabika wuxuu weydiiyey inta amiir ee lasoo xiriiray hay'addiisa. Jawaabtu waxay noqotay lix amiir, dhammaantoodna waxay soo bandhigeen lacago aad u badan si ay u helaan adeegiisa. Kurabika wuxuu ururiyey koox uu yaqaan oo hawshan u qaban doonta. Dhammaantood waa dad uu kalsooni ku qabo awooddooda. Mid kasta waxaa loo diri doonaa amiir gaar ah, ujeeddadooda ugu weyna waxay noqon doontaa inay xog ka soo ururiyaan amiir Nich. Kurabika wuxuu rabaa inuu ugu dhowaado Nich intii suurtagal ah si uu ugu dhowaado masaafada uu ku adeegsan karo awoodda silsiladiisa. Hanzo ayaa sheegay in amiirka uu Kurabika raadinayo uusan u badnayn inuu ka mid yahay lixda codsi soo dirtay. Wuxuu sheegay inuu u muuqdo nin khibrad weyn u leh dunida dembiyada, taasoo ka dhigan inuu leeyahay ciidan u gaar ah. Kurabika wuxuu u sheegay in haddii uu helo fursad uu gacanta kula salaamo Nich ka hor inta aanu safarku bilaaban, markaas hawshoodu way dhammaan doontaa, mana jiri doonto baahi ay u qabaan inay sii dhex socdaan. Biski waxa keliya ee ay danaynaysay wuxuu ahaa lacagta, waxayna Kurabika weydiisay inuu dhab ahaantii siin doono dhammaan lacagtii lagu heshiiyey haddii taasi dhacdo. Kurabika wuxuu ugu jawaabay inay taasi iska cad tahay, isagoo hadalkiisa u ekaa mid ku tilmaamaya doqon. Biski way xanaaqday, waxaana ku sigtay inay maalintii ugu horreysay isqabtaan. Kurabika wuxuu xusuustay taladii Kilwa oo ahayd, ammaan, hadal macaan u sheeg, markaas way ku dhegaysan doontaa. Sidaas darteed ayuu hadalkiisii bedelay, wuxuuna ku yidhi Biski, qof qurux badan oo adiga oo kale ah wuxuu ku habboon yahay inuu noqdo amiirad ee ma aha ilaalo. Qorshihiisii wuu shaqeeyey. Kadib Kurabika wuxuu bilaabay inuu dib u eego faylasha amiirada si uu u ogaado midka ugu fudud ee gaarsiin kara Nich.
Wuxuu doortay faylka Halkenburg, kadibna wuxuu aaday goobtii uu deganaa si uu ula kulmo. Goobtu waxay ahayd mid ay ilaalo badan joogaan. Laakiin markii uu qolka galay, aad ayuu ula yaabay. Amiirka uu ilaalin lahaa weli wuxuu ahaa ilmo yar oo naas nuugaya. Kurabika wuu rumaysan waayey sida uu xaaladan ugu dambaysay. Boqoradda ayaa dareentay falcelintiisa, balse taa beddelkeeda waxay sii adkaysatay inuu sii joogo. Waxay u sheegtay in falcelintiisu caddaysay inuu runtii akhriyey faylka codsiga, islamarkaana aanu lacagta oo keliya u imaan. Waxay kaloo sheegtay in xogta been abuurka ah ee ay faafiyeen looga gol lahaa ilaalinta amiirka si looga hortago in la dilo. Kurabika wuxuu weydiiyey sababta aysan askar caadi ah ugu filnayn ilaalinta. Boqoraddu waxay ku jawaabtay in safarkani aanu ahayn safar caadi ah, islamarkaana dagaal u dhexeeya amiirada uu ka dhici doono markabka. Waxay sidoo kale sheegtay inaanay ka bixi karin tartanka, sababtoo ah amiir kasta oo iscasila waxaa islamarkiiba lagu xukumi doonaa dil. Boqoraddu waxay siisay Kurabika laba doorasho. Midda koowaad waa inuu ilaaliyo iyaga oo ka caawiyo inay ka baxsadaan markabka, isagoo beddelkeedana heli doona 10 jibaar lacagtii lagu heshiiyey. Midda labaad waa inuu hadda baxo, sirta ilaaliyo, islamarkaana qaato oo keliya lacagtii asalka ahayd. Waxay u sheegtay in doorashadu isaga u taallo, islamarkaana aan lagu qasbi doonin wax go'aan ah. Kurabika wuxuu aqbalay inuu ilaaliyo boqoradda iyo amiirka, laakiin shuruud ayuu ku xidhay. Boqoraddu way ogolaatay. Shuruuddiisuna waxay ahayd inay ka caawiso inuu u dhowaado Nij. Waxay u ballanqaaday inay siin doonto fursad uu uga gudbi karo meel u dhow Nij. Kurabika wuxuu ka codsaday inaysan ku degdegin wax tallaabo ah oo khatar gelin karta iyada ama amiirka.
Boqoradda ayaa oohin bilowday. Waagii ay saboolnimada ku noolayd waxay aaminsanayd in hodantinimada iyo sumcaddu ay nolosheeda macne siin doonaan. Laakiin markii gabadheedu dhalatay, iyada ayaa noqotay wax kasta oo ay dunida uga jeclayd. Kurabika ayaa qaaday amiirada yar, wuxuuna dareemay murugo maadaama culayska lagu saaray uusan ahayn mid fudud. Dhanka kale, kooxda Kurabika waxay heleen boosaskoodii ay kula joogi lahaayeen amiirada kale. Wax badanina kama harin inta uusan bilaaban dagaalka dhaxalka. Waxaan ka baxaynaa jawiga dagaalka dhaxalka iyo qaaradda madow, waxaana dhacdooyinku u wareegayaan Heavens Arena, goobta ay ku kulmaan dadka ku waalan dagaalka. Caawa waxaa inoo ballansan dagaal taariikhi ah oo dhex mari doona Korolo iyo Hisoka. Dagaalkan ayaa lagu go'aamin doonaa cidda noqon doonta sayidka dabaqa. Hisoka aad buu u faraxsanaa maadaama uu muddo dheer ku haminayay inuu la dagaalamo Korolo. Laakiin arrintii Kurabika awgeed ayaa dagaalkoodu dib u dhacay. Haddase maadaama Korolo uu dib u helay awooddiisii Nen, wax caqabad ah uma harin inuu wajaho Hisoka. Xamaasadda dagaalka awgeed, Korolo wuxuu soo jeediyey in dagaalkani uusan dhammaan ilaa midkood dhinto. Hisoka islamarkiiba wuu oggolaaday. Daawadayaashiina aad bay u farxeen, iyagoo og inay markhaati ka noqonayaan dagaal aan mar labaad dhici doonin. Garsoorihii ayaa u sheegay labada dagaalyahan in hubka la ogol yahay, kadibna wuxuu bixiyey calaamadii lagu bilaabi lahaa dagaalka. Isla markiiba Korolo wuxuu soo saaray buuggiisii, halka Hisoka uu gacanta ku qabsaday kaararkiisii. Korolo wuxuu gacantiisa ku qarinayay dhabarkiisa gadaashiisa, sidaas darteed Hisoka ma uusan degdegin. Si lama filaan ah, Korolo wuxuu soo saaray irbad yar, wuxuuna ku muday qoorta garsooraha. Hisoka markiiba wuu gartay in tani ay tahay awooddii Shalnark. Irbaddaas waxay siinaysaa Korolo awood buuxda oo uu ku maamulo jirka qofka lagu duro. Markaas ayuu Hisoka fahmay in Korolo uu hore uga fakanayay dagaalkooda si uu uga soo ururiyo awoodo badan xubnaha kale ee kooxda. Korolo wuxuu ku amray garsooraha inuu weeraro Hisoka. Hisoka wuxuu ogaa in Korolo uu sugayo fursad uu isagana cirbadda ugu duro, sidaas darteed garsoorihii ayuu iska fogeeyey isagoo indhihiisa ku haya Korolo. Korolo si degdeg ah ayuu ugu booday isagoo bartilmaameedsanaya lugta Hisoka. Hisoka markiiba lugtiisa ayuu dib ula baxay. Laakiin weerarkaas wuxuu ahaa khiyaano keliya si uu Hisoka ugu geliyo meel ay ku adkaato dhaqaaqiisu. Kadib Korolo wuxuu bilaabay laadad xooggan oo xiriir ah, taasoo ku qasabtay Hisoka inuu isdifaaco. Laakiin Hisoka wuxuu horay xanjo Nen ah ugu dhejiyey jirka garsooraha. Markaas ayuu si xoog leh ugu jiiday dhanka Korolo. Hase yeeshee Korolo si fudud ayuu uga leexday. Kadibna wuxuu mar kale ku amray garsooraha inuu weeraro Hisoka. Hisoka wuxuu ogaaday in Korolo aanu bedelin qaabkiisii dagaalka. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo si cad loo fahmi karo. Wuxuu u qaatay in Korolo ula kac ugu dheeraynayo dagaalka. Sidaas darteed Hisoka wuxuu go'aansaday inuu la jaanqaado qorshahaas. Markii ugu horreysay wuxuu dilay garsoorihii isagoo qoorta ka jaray. Laakiin si lama filaan ah qarax yaab leh ayaa caloosha garsooraha ka dhacay, dhiiggiina wuxuu ku daatay wejiga Hisoka. Hisoka markiiba wuu dib u booday isagoo garwaaqsaday in qaraxaas aanu caadi ahayn. Markaas Korolo wuxuu muujiyey calaamado yaab leh oo ku yaalay labada gacmood. Gacantiisa midig waxaa ku sawirnaa astaanta dayaxa, halka bidixdana ay ku taalay astaanta qoraxda. Awooddan Korolo wuxuu isticmaali karaa isaga oo aan u baahnayn inuu buuggiisa gacanta ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, awooddani sidoo kale waa awood uu ka soo xaday qof kale, wuxuuna helay wakhti hore isagoo ku sugan magaalada uu ku soo barbaaray. Awooddan ayuu Korolo ku daabici karaa laba calaamadood jirka qofka, qoraxda iyo dayaxa. Marka labada calaamadood istaabtaan, qarax ayaa isla markiiba dhaca. Laakiin waxa Hisoka fahmi waayey waxay ahayd sida Korolo uu ugu suurta gashay inuu hal mar isticmaalo laba awoodood. Markaas Korolo wuxuu u sharaxay in qalabkan uu oggolaanayo inuu calaamad saaro bog kasta oo uu doono oo ku jira buuggiisa. Sidaas darteed wuxuu adeegsan karaa awoodda boggaas ku qoran xitaa haddii buuggu uusan furnayn. Haddii uu markaas buugga furo bog kale, wuxuu isla mar ahaantaas adeegsan karaa awoodda bogga furan iyo awooddii uu hore u calaamadeeyey. Sidaas ayuu hal mar ugu adeegsan karaa laba awoodood. Hisoka wuu qoslay isagoo dareemay in Korolo ula kac ugu fududaynayo dagaalka maadaama uu sharaxayo awoodihiisa. Laakiin Korolo wuxuu ugu jawaabay in tani ay tahay markii ugu dambaysay ee uu wax sharaxo. Wuxuu sheegay inuusan doonayn oo keliya inuu guulaysto, balse uu doonayo inuu Hisoka ku jebiyo dhinac kasta, ha noqoto awood ama xeelad dagaal. Hadalkaas ayaa sii kordhiyey xiisaha Hisoka. Markaas ayuu sheegay in Korolo uusan sax ahayn marka uu yidhi laba awoodood ayuu hal mar adeegsanayaa. Wuxuu tilmaamay in qalabka bogga lagu calaamadeeyo uu isaguna yahay awood kale, taasoo ka dhigaysa in Korolo dhab ahaantii hal mar adeegsanayo saddex awoodood. Korolo ayaa ugu jawaabay, haddii aan buugga ku darno, markaas waxay noqonayaan afar awoodood. Kadib wuxuu sharxay in qalabka calaamadayntu uusan ahayn awood la xaday, balse uu yahay sifo cusub oo lagu daray buuggiisa. Wuxuu sheegay in dadka la dagaalamaya ay inta badan diiradda saaraan inuu isticmaali karo laba awoodood, balse waxa isaga ugu muhiimsan qalabkan uu yahay inuu awoodaha isticmaali karo isagoo aan buugga gacanta ku hayn. Wuxuu intaas ku daray in qof buugsita isagoo dagaalamaya uu u muuqdo qof nacas ah, sidaas darteedna uu aad u jecel yahay sifadan cusub. Kadib Korolo wuxuu sheegay inuu dagaalka ku bilaabi doono awoodda qoraxda iyo dayaxa, islamarkaana uu tartiib tartiib usoo bandhigi doono saddex awoodood oo kale.
Wuxuu u sheegay Hisoka in haddii uu ka badbaado dhammaan awoodahaas uu jebin doono rikoor, maadaama uusan jirin qof hore uga badbaaday dhammaantood. Hisoka wuxuu si taxadar leh u dhegaysanayay hadal kasta oo Korolo sheegay, ugu dambayntiina wuxuu qirtay inuu yahay qof cajiib ah. Markaas Korolo wuxuu soo saaray shaabad u eg stamp, wuxuuna sheegay in awooddan lagu magacaabo shaabadda amarada. Farqiga u dhexeeya iyada iyo cirbadii hore ayaa ah in cirbadda lagu maamulo dadka nool, halka shaabadan lagu maamulo nuqulada, puppets. Farqiga labaad waa in cirbadda lagu xakamayn karo laba qof ugu badnaan, halka shaabadani ay xakamayn karto tiro aan xad lahayn oo nuqulo ah. Kadib Korolo wuxuu soo bandhigay awood kale oo uu ka xaday Kortobi, taasoo ah awoodda nuqulaynta. Wuxuu ku sameeyey nuqul meydkii garsooraha, wuxuuna sharxay in shaabadda amarada aysan ka shaqayn meydadka dhabta ah, balse ay ka shaqayso nuquladooda. Wuxuu sheegay inuusan garanayn sababta, maadaama uu rumaysan yahay in jir kasta oo aan dhaqaaqayn uu yahay boombale. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, in qofkii lahaa awooddan uu si kale u fahmayey. Korolo wuxuu shaabadii ku dhejiyey nuqulkii garsooraha, wuxuuna amray inuu istaago. Kadib wuxuu u sheegay Hisoka in habka keliya ee lagu joojin karo nuqulka uu yahay in madaxa laga gooyo. Markii uu amray nuqulka inuu weeraro Hisoka, si fudud ayuu madaxa uga jaray, waxaana isla markiiba baabaday shaabadii. Laakiin nuqulkii laftiisu ma uusan lumin, maadaama Korolo uusan joojin awooddii nuqulaynta. Ugu dambayn waxaa la gaaray awooddii ugu dambaysay. Korolo wuxuu muujiyey laba calaamadood oo ku yaalay calaacalihiisa. Midigta waxaa ku sawirnaa fallaar kor u jeeda, halka bidixda ay ku taalay fallaar hoos u jeeda. Haddii Korolo qof ku taabto gacanta midig, qofkaas wuxuu yeelanayaa muuqaalka dibadda ee Korolo. Haddii uu ku taabto gacanta bidix, Korolo ayaa qaadanaya muuqaalka qofkaas. Haddii uu labadiisa gacmoodba ku taabto, labadoodu waxay si buuxda isu weydaarsanayaan muuqaalka jirkooda, balse awoodahoodu isma beddelayaan. Kadib wuxuu u sheegay Hisoka in xitaa haddii uu muuqaalkiisa beddelo ay fududaan doonto in la garto, sababtoo ah calaamadaha fallaaraha ah weligood ma baabaayaan. Wuxuu sheegay in kuwani yihiin dhammaan awoodaha uu dagaalkan ku adeegsan doono. Hisoka ayaa isu diyaariyey dagaalka, balse Korolo wuxuu rabay inuu siiyo xog kale oo dheeraad ah. Wuxuu sheegay in marka qofkii asalka u lahaa awood la xaday uu dhinto, awooddaasi ay ka tirmayso buugga oo uusan mar dambe adeegsan karin. Laakiin waxaa jirta hal awood oo aan lumin xitaa kadib geerida qofkii lahaa. Taasina waa awoodda qoraxda iyo dayaxa. Xitaa way kasii xoog badatay sidii hore. Wuxuu intaas ku daray in haddii uu calaamadaha ku dhejiyo qof, aysan weligood baabayn xitaa haddii uu buugga xiro. Waxay sii jiri doonaan ilaa ay qarxaan. Markaas Hisoka wuxuu bilaabay inuu dareemo khatar dhab ah, maadaama ay adkaan doonto inuu ogaado goorta Korolo qarxin doono bartilmaameedyadiisa. Ugu dambayn Korolo wuxuu si kalsooni leh u sheegay in guushiisu ay 100% hubanti tahay. Wuxuu yidhi inuusan weligiis dagaal gelin haddii uusan horay u hubin inuu guulaysanayo. Kadib ayuu weydiiyey Hisoka, "Ma weli waad rabtaa dagaalka?" Hisoka wuxuu ugu jawaabay, "Haa, dib ugama laabanayo."
Korolo wuxuu calaamad saaray bog ka mid ah buuggiisa, kadibna dib ayuu u booday isagoo adeegsanaya awoodda cirbadda, islamarkaana buugga gacanta ku haya. Hisoka ayaa dabagalay isagoo isku dayaya inuu ku qabto xanjooyinkiisa. Korolo wuxuu ka baxay gudaha garoonka dagaalka, wuxuuna dhex galay dadkii daawanayay. Hisoka wuxuu isku dayay inuu u dhowaado, balse nin weyn oo ka mid ahaa dadweynaha ayaa jidka u galay, maadaama Korolo uu xukumayay. Hisoka si degdeg ah ayuu madaxa iyo gacmaha uga jaray, wuuna dhaafay. Isla markiiba qof kale ayaa gadaashiisa ka soo muuqday. Hisoka isaguna si dhaqso leh ayuu uga takhalusay, balse wuxuu lumiyey raadkii Korolo oo dhexda kaga dhuumanayay dadkii daawanayay. Hisoka wuxuu qirtay in dagaalka qaabkan loo galayo uu aad u dhib badan yahay. Kadib markii Hisoka dilay labada nin, dadkii daawanayay waxay dareemeen argagax, dhammaantoodna waxay bilaabeen inay u cararaan albaabada laga baxo. Hisoka wuxuu arkay in cirbadihii ka baxeen meydadka dhibanayaasha, wuxuuna fahmay inay yihiin cirbado dhab ah oo aan ka samaysnayn nin. Taas waxay ka dhigan tahay in Korolo uu si qarsoodi ah uga soo bixiyey xadhig dhuuban ama qaab kale. Hisoka wuxuu bilaabay inuu Korolo ka dhex raadiyo dadkii. Markaas ayay dadkii ogaadeen inay agtooda taagan yihiin nuqulo iyaga u eg. Halkaas ayuu Hisoka ka fahmay in Korolo uu muuqaalkiisa ku bedelay qof kale, islamarkaana uu bilaabay inuu nuqulo ka sameeyo dadweynaha. Si lama filaan ah ayay dadkii oo dhan ugu soo yaaceen Hisoka, waxaana foodooda ka muuqday shaabadii amarka. Hisoka wuxuu fahmay in Korolo uu nuqulada u adeegsanayo weerar. Hadda wuxuu ku qasbanaa inuu madaxa ka jaro ugu yaraan 30 boombale. Hisoka dib ayuu uga booday, sababtoo ah wuxuu hubay in tirada boombalayaashu intaas ka badan tahay. Laakiin kor u boodistiisu waxba ma tarin, waayo boombalayaashii way isfuuleen si ay u gaaraan. Hisoka wuu yaabay, wuxuuna bilaabay inuu laadiyo boombalayaasha. Isla markiiba Korolo ayaa gadaashiisa ka soo muuqday, isagoo iska dhigay inuu feer uga dhufanayo feerihiisa, balse si lama filaan ah ayuu laad xooggan uga dhuftay dhabarka madaxiisa. Weerarkaas ayaa si ku meel gaar ah u curyaamiyey dhaqaaqa Hisoka, wuuna dhacay. Hisoka wuxuu qirtay in Korolo uu yahay dagaalyahan xirfad sare leh oo si heer sare ah ugu takhasusay dagaalka foolka foolka ah. Boombalayaashii mar kale ayay hareereeyeen. Hisoka wuu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu madaxyadooda gooyo. Mar kasta oo Korolo fursad helo, laad ayuu ku dhuftaa. Hisoka wuxuu galay xaalad adag, isagoo dhinac walba laga hareereeyey. Markan Korolo ayaa korkiisa ka soo booday. Hisoka wuxuu adeegsaday xanjooyinkiisa, wuxuuna madaxa boombale ku tuuray Korolo. Korolo wuu ka leexday, wuxuuna jug culus ku dhuftay Hisoka oo dhulka ku dhuftay. Laakiin xitaa isagoo dhaawacan, Hisoka wuxuu cagtiisa kusoo jiiday madax kale, wuxuuna markan ku dhuftay Korolo. Madaxa qof weyn culayskiisu wuxuu la mid yahay kubadda bowlinka, sidaas darteed jugtaas waxay ahayd mid aad u xooggan. Waxay gaabis gelisay falcelintii Korolo, taasoo sababtay inuu ku dhaco jugo kale. Korolo dib ayuu u booday. Hisoka wuxuu la yaabay inuusan weligii sii dayn buuggiisa. Markaas ayuu go'aansaday inuu madaxyada u adeegsado hub ahaan. Boombalayaashii mar kale ayay soo weerareen. Korolo wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna mar kale ku dhex dhuuntay dadkii. Hisoka wuxuu go'aansaday inuu baabi'iyo dhammaan boombalayaasha, maadaama taasi ku qasbi lahayd Korolo inuu mar kale adeegsado awoodda nuqulaynta, taasoo bannaanka keeni lahayd meesha uu joogo. Hisoka wuxuu wada jaray madaxyadii boombalayaasha marka laga reebo hal uu afduub ahaan u haystay. Maadaama shaabadii weli saarnayd, wuxuu fahmay in Korolo uusan weli dhaqaajin awooddiisa. Runtii wax yar kadib shaabadii way baabaday. Hisoka wuxuu bilaabay inuu ka fikiro awoodda xigta ee Korolo adeegsan doono, islamarkaana wuxuu ka dhex raadinayay dadkii. Markaas ayuu arkay qof ka soo horjeeda jihadii ay dadka kale u socdeen. Wuxuu fahmay inuu yahay Korolo oo dadkii nuqulaynaya. Hisoka si toos ah ayuu ugu cararay. Korolo wuu baxsaday. Hisoka madaxa boombale ayuu ku weeraray. Korolo wuxuu sii dhex galay dadkii, balse markan Hisoka uma ogolaan inuu baxsado. Hisoka wuxuu dhabarka dadkii ku dhejiyey xanjo, wuxuuna adeegsanayay dabacsanaanteeda si uu dadka ugu tuuro Korolo. Markan Korolo wuu ku guuldaraystay inuu ka leexdo. Hisoka wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna si toos ah madaxa boombale ugu tuuray Korolo, balse weerarkii wuu seegay. Dadkii daawanayay waxay u maleeyeen in Hisoka uu lumiyey fursad sahlan. Laakiin madaxa koowaad wuxuu ahaa marin habaabin oo keliya. Ujeeddadiisa dhabta ahi waxay ahayd inuu xanjo ku dhejiyo lugta Korolo. Qorshihii wuu u hirgalay.
Wuxuu soo jiiday Korolo, wuxuuna feedh xooggan kaga dhuftay wejiga. Isla waqtigaas wuxuu gadaal uga soo jiiday madaxii boombalaha, wuxuuna dhabarka kaga dhuftay. Ugu dambayn wuxuu caloosha kaga dhuftay jug culus oo ku filnayd inay Korolo suuxiso. Laakiin halkaas ayay yaabku ka dhacay. Qofka dhacay ma ahayn Korolo ee wuxuu ahaa qof kale oo qaatay muuqaalkiisa, Korolona uu cirbad ku xukumayay. Hisoka ma uusan fahmin sida Korolo u adeegsaday awoodo kale iyadoo awoodda nuqulayntu weli shaqaynayso. Caadi ahaan nuquladu waa inay baabaan marka Korolo joojiyo farsamada. Markaas ayuu xaqiiqo muhiim ah garwaaqsaday. Korolo wuxuu dhammaan nuqulada ku calaamadeeyey awoodda qoraxda iyo dayaxa. Maadaama awooddaasi ay joogto tahay oo aysan baabayn ilaa qarax dhaco, nuquladuna ma baabayaan ilaa ay qarxaan. Hisoka wuxuu fahmay in falanqayntiisii hore ee dhaqdhaqaaqyada Korolo ay gebi ahaanba khaldanayd. Si lama filaan ah ayuu uga booday nuqulkii, waayo isla markiiba wuu qarxay. Hisoka wuxuu qiyaasay in ay harsan yihiin inta u dhexaysa 20 ilaa 30 boombale, halka Korolo uu weli sii samaynayo kuwa cusub. Laakiin isla waqtigaas ammaanku wuu soo dhowaa, dagaalkuna dhowaan ayuu istaagi lahaa. Sidaas darteed Hisoka wuxuu qiyaasay in weerarka xiga ee Korolo uu noqon doono kii ugu dambeeyey, maadaama Korolo isaguna doonayo inuu dilo ka hor inta aan dagaalka la joojin. Mar kale dadkii ayaa argagax ku kala yaacay, waxaana dhacay fowdo weyn. Hisoka wuxuu fahmay in Korolo ula kac ugu amray boombalayaashiisa inay sidaas sameeyaan si uusan u awoodin inuu ogaado meesha uu joogo. Gabadhii ku dhawaaqaysay ciyaarta waxay isku dayday inay dejiso dadkii iyadoo sheegtay in ammaanku soo socdo. Laakiin qof ayaa ka dafay mikrofoonkii. Wuxuu ahaa Korolo. Korolo wuxuu adeegsaday codbaahiyaha, wuxuuna hal mar amar ku siiyey dhammaan boombalayaasha inay burburiyaan Hisoka. Boombalayaashii way adeeceen amarka, dhammaantoodna waxay ku yaaceen Hisoka. Hisoka wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey ee xiisaha dagaalka. Wuxuu ugu dhacay sidii qof waalan, isagoo bilaabay inuu burburiyo boombalayaasha. Inkastoo ay dhacayeen, haddana way sii istaagayeen oo way sii weerarayeen inta madaxyadoodu ku xirnaayeen jirkooda. Dadkii daawanayay aad bay ula yaabeen awoodda Hisoka, maadaama uu si fudud ula tacaalayay tiro intaas leeg. Hisoka wuxuu sii waday jaridda madaxyada boombalayaasha. Dhanka kale Korolo wuxuu ka daawanayay kuraasta sare. Wuxuu la baxay taleefankiisa, wuxuuna amar siiyey qof. Hisoka weli wuxuu weerarayay isagoo adeegsanaya madaxa boombale. Si lama filaan ah ayuu madaxaasi ugu qarxay gacantiisa, wuxuuna burburiyey dhammaan farihiisii. Korolo wuu dhoola caddeeyey. Tani waxay ahayd qorshihiisii bilowgii. Markii uu hore ugu dhex socday dadkii, dhab ahaantii ma uusan samaynayn nuqulo. Wuxuu raadinayay meydkii madaxa uu Hisoka sitay, wuxuuna ku dhejiyey calaamadda dayaxa. Kadib wuxuu cirbad ku xukumay qof kale oo ka mid ahaa dadkii, wuxuuna ku dhejiyey calaamadda qoraxda, isagoo ku amray inuu taabto madaxaas. Markii labada calaamadood istaabteen, madaxiina wuu qarxay. Gacantaas ayaa aad muhiim ugu ahayd Hisoka, sababtoo ah wuxuu u adeegsan jiray inuu xanjo ku qabsado meelaha sare. Hadda wuxuu awood u lahaa inuu isticmaalo hal gacan oo keliya. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuusan wax dambe lumin. Wuxuu gooyey madax kale oo boombale ah, wuxuuna isku jiiday safka ugu sarreeya ee kuraasta. Boombalayaashii weli way daba socdeen. Hisoka wuxuu isku dayay inuu hoos u tuuro, balse markuu arkay tiradooda badan ayuu sii cararay. Korolo waxa keliya ee uu samaynayay waxay ahayd inuu abuuro nuqulo cusub, kuna amro inay daba galaan Hisoka meel kasta oo uu tago, islamarkaana marka ay u dhowaadaan ay isqarxiyaan. Hisoka dhab ahaantii meel uu u baxsado ma jirin. Meel kasta waxaa yaalay boombale. Markii uu u dhowaaday koox ka mid ah, isla markiiba way isqarxiyeen. Qaraxaas darteed Hisoka wuxuu waayay lugtiisii midig. Laakiin xitaa markaas arrinta keliya ee maskaxdiisa ku jirtay waxay ahayd meesha uu ku dhici doono. Maadaama goobtii oo dhan ay boombalayaal ka buuxeen, wuxuu go'aansaday inuu saqafka ku dhigo. Laakiin Korolo wuxuu amray boombalayaashii inay isku tuuraan Hisoka. Nasiib darro, Hisoka wuu ku guuldaraystay inuu xanjadiisa ku dhejiyo saqafka. Boombalayaashii ayaa si buuxda u hareereeyey. Hisoka wuxuu dareemay in dhammaan waddooyinkii baxsadka ay xirmeen, islamarkaana uu dhab ahaantii dhiman doono. Wuxuu isku laabay jirkiisa isagoo kubad isu ekaysiiyey. Markaas ayuu dhacay qaraxii weynaa. Dibadda waxaa ka soo baxay qiiq xooggan oo ka kacaya dabaqa. Ragga dabdamiska iyo ciidamada ammaanka ayaa goobta soo gaaray. Garoonkii dagaalku gebi ahaanba wuu burburay. Wariyihii wararka ayaa ku dhawaaqay geerida Hisoka.